الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله صحابته أجمعين. Darsigeena caawa insha Allahu tacaala wuxuu ka bilaabanayaa ayadda 45aad kana mid ah Suuratu Namli aan kusoo dhex jirnay. Walaqad arsalnaa ilaa Thamuuda akhaahum saalixan an icbudu Allah faidaa hum fariiqaani yakhtasimuun. Waxaa halkan nooga bilaabanayo Nabiyullaahi Saalix iyo qowmkiisii wax yaroo dhex maray baa halkan ka bilaabanayo. Suuraddan waa maki. Suuradaha makigana waxay ka hadlaan sida badan ambiyada iyo qowmkoodii waxa dhex maray, risaalooyinka lasoo diray meeshay gaarsiiyeen, qiyaamaha iyo waxa ka dambeeyo hadduu mar dhaco, iyo caqiidadii waxyaalahaas ka hadlaan. Marka warkaa un baan kusoo dhex jirnay. Walaqad arsalnaa, xaqiiqe ee waan dirnay, ilaa Thamuuda, reer Thamuud xaggood waxaan u dirnay, akhaahum, walaalkood baan u dirnay, Saalixan, Saalix ah, an icbudu Allaha, alla caabudo baan la dirnay. Fa idaa markaaba hum ayagu fariiqaani, laba kooxood weeye oo yakhtasimuuna doodayo. Qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, talkayow, lima tastacjiluuna, maxaad u degdegsanaysaan, bisayi'ati, xaaladda xun, qabla, yacni bisayi'ati, xaaladda xun maxaad u degdegsanaysaan, qabla alxasanati, xaaladda fiican ka hor? Lowlaa tastakfiruuna Allah, war alla maa dembi dhaaf weydiisataan, lacallakum, waxaad mudantihiin, turxamuun, in laydin xariistee. Ambiyadu waxay ka bilaabaan sidoodaba warkooda, waxay ku bilaabaan war Ilaahay caabuda bay ka bilaabaan. Ayagana waa qaybsameenoo warkiiba markay maqleen labay noqdeen: qole nabiga raacdiyoo rumaysay iyo qole ka hor imaadiyo tiri waxaan naka waa diidannahay, mana rumaysanin waxaad raacsan tihiin, walaa Saalixa nabigu u ogan tiri. Labadaanay noqdeen. Waxaa la yidhi nabigan Nabiyullaahi Saalix calayhi salaam reer badan buu ka dhashay oo cidduu ka dhashay reer xoog loo laga cabsana ahaa. Sidaa darteed difaac fiican buu ka haystayaa la yidhi, oo nin la canshuursan kara ama la gaadgaadi kara ma ahayn. Waa ku diidni uun inay dhahaan moogi ama aan si kale usoo weeraraan moogi. Waxay ku tashteen markii inay dilaan ay damceen inay habeennimo gaadaan ayagoo jameeco dhan ah oo qolo kasta ka kooban oo ciddii dishina la garani waayo, oy dhahaan wallaahi garana ma hayna meesha lagu halaagay, cidda halaagtayna garana ma joogin aniga meesha lagu halaagay, cidda halaagtayna garan ma hayna inay dhahaan ay go'aan ku qaateen. Waayo waxaa difaacaya Turki siduu nabigeennaba uu difaacayay sala Allahu alay wasalam, adeerkii uu difaacay Abu Daalib oon weliba muslim ahayn baa difaacayay. Soo mogid wuxuu ku yidhi: war maxaa idinku dhacay ood xumada ugu ordaysaan? Wanaaggaaba kan ah, ya wanaagga idinkoo u jeeda xumada maxaad ula degdegaysaan? Ilaahay maa dembi dhaaf weydiisataan si idinkugu raxmada. Warkaan buu hayaa nabiga. Qaaluu waxay dhaheen, waa u jawaabeene, dayarnaa, waan baasaysannay, bika, adiga baan ku baasaysannay Saalixow, adiga iyo waa biman, cidna waa baasaysanay, macaka, la jirkaada ah. Qaala wuxuu yidhi Saalix: daa'irukum, nasiibkiinnu ama baasaysigiinnu, cinda Allahi, alla agtii buu ahaaday, bal iska dhaafay, antum adinku qowmun, dad baa tihiin, tuftanuuna, la imtixaanaya uu yidhi. Tadayurka waxaa weeyaan waxa in la baasaysta. Adiga markaad noo timid oo Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsadaad meelaha la soo istaagtay, abaara baa nagu dhacday dheh, xoolihii aba naga dhammaadayba, nih waa ku baasaysanee, adigii koonku daba socdoba sharwadayaalaad tihiine naga dheeraday dheh. Asal waxaa waye markay dan doonaan shimbir geed fuula ayay buubinayeen. Midig hadday u buubtan waa khayr bay leeyihiin, xaggaa ay rabeen hadday u buubtan waxay leeyihiin waa shar. Tadayurkuna sida iyada ah.
Marka waxay leeyihiin, waa ku baasaysananiyo, adigii kuwa ku daba socda waa idin baasaysanay, waa ku sharaystay camal waay, waa idin sharaysannay bay dheheen. Isagana wuxuu yidhi, war baasaysiga iyo waxa aad wadaan waa nasiibkiina, waxaa laydin qoray Alla agtiisa ayaa warkaa yeellaa, warka aniga kuma jireed, qola imtixaaman baa tihiin buu yidhi. Wa kaana waxaa ahaaday baa layidhi fi lmadiinati, magaalada dhexdeeda, tiscatu rahdin, koox sagaal ah, kuwaasoo yufsiduuna fasaadiya fil ardi, dhulka dhexdiisa, oo walaa yuslixuun, aanan wanaajinin. Qolo sagaal ahaa jirta. Ayaddan waxay leedahay qolo sagaal ah oo mujrimiin ah oo reerkaana odayaal ka ahaa baa jiri. Waa qolada amarka ku bixi baa layidhi hashi in la dilo, hashii Nabilahi Saalix mucjizada uu keenay, qolada amarka ku bixisa wa hasha ayagaa madax ka ahaa, ashraaru khalqi illahina way ahaayeen. Qaaluu waxay dhaheen qolada, taqaasamuu, isdhaarsada, billaahi, Alla isku dhaarsada, lanubayitannahu, walla inaan mirayna oo mirayna, yacni inaan ku dheelmanayna laga wada habeennimo, asaga iyo wa ahlahu, ahlkiisaba. Uma ka bacdi lanaquulanna, waxaan dhahaynaa, liwaliyihi, dadkiisa waxaan u dhahaynaa, maa shahidnaa, maanan xaadirin, mahlika ahlihi, ahalkiisa meesha lagu halaagay, wa innaa annakana lasaadiquuna, run sheegooyaal baan nahay aan dhihi doonaa. Waxay dhaheen, nimihi waa isdhaarsanna, annakoo qolo ah, yacni qolo kastaba ka kooban oo koox ah, aan isdhaarsanna. Waa mufsidiintaba iska dhigay tiscada ah. Ninkan habeennimaan ku dheelmanna, habeennimaan ku dheelmanna, asaga iyo qowskiisaba aan dib qabsiina layidhi, daman ka dhigna. Ya adoo moogta iska jiifo, iska hurda, diinta albaabka kor lagaga xiro, lagugu gooyo ka hor ama halaagsan sooma aan bi'inay dhin asaga reerkiisaba. Bacdi dadku ninkan ka dhashay haddii hadhow warliis weydiiyona la qabsada, aan dhahna annaka meesha ninkan ku halaagsan maba jooginba, magaalada xoogaa waan ka maqnayn, meel kalean jirna, aan dhahna kab loo raacday dhiiggiisa la waaye. Noocan oo kaleto Quraysh baa suubisay, Nabi Maxamed baa ku suubisiyo. Waxay suubiday habeenkii nabigu ka dheelmanayo baa waxay dhaheen, dad tiradoonta ay la eg tahay aan soo kulminno, kadib 100 wiil aan kulminno, goosaha ka tuurno, ninba nabar ha ku dhuftay dhiiggiisana dadkan ha kala raaca. Kolka dambena Cali Abi Daalib meesha ugu yimaadaan. Cali waa weyn, ninka Maxamed ah ma ogi meel jiro, gogosha nabigu ku jiifa. Nabigana ayagoo hurda uu Ilaahay hurdo ku riday kor maray, ayagana ay kor fadhiyaan, nin kastaba baangadiisu haysta dhexmar. Ilaahay adi mogta duu ku badbaadiyo, waxaan kale waxay yihiin ma laha. Wuxuu kugu talagalay umaad maraysa. Wamakaruu, way dhagreen, makran, dhagar. Nabiga inay dhagraan ay dileen dabceen. Wamakarnaa, waan dhagarnay buu yidhi Allena, makran, dhagar, annagana waan dhagar falnay. Wahum ayaguna laa yashcuruuna, ma og. Waxay is dheheen, kaalihii waxa dhagre ee ninkaani xaqu wadaba damiya, bal ayagaa lagu dhagar falayoo la damiyey. Fandur, fiiri buu yidhi Eebbe, kayfa, sida kaana u ahaaday, caaqibatu makrihim, dhagartooda ciribta u dambaysay. Bal fiiri baa layidhi, anna annaka eebaahi damarnaahum, waan tirtirnay buu yidhi, ayagii iyo wa qowmahum, talkoodiiba, waa kuwa warkii yacni daberaye, ajmaciina, xaal ay idil yihiin. Fatilka, taasna, buyuutuhum, guryahooda wey, khaawiyatun, xaal ay cidlo tahay, bimaa dalamuu, dulmiga ay suubiyeen sababtii baa loo halaagay. Ina fii dalika, arrinkaa dhexdiisa waxaa ahaaday, la aayatan, tusaale baa ahaaday, liqowmin, dad buu u ahaaday, yaclamuun, wax garanay. Dhagar bay maleegeen, Ilaahayna dhagar buu u dhigay. Mujida wallahu khayru lmaakiriin, soo ma? Hadda waa laga dhagar badiyo, ayagaa la halaagay. Ma marka fiiri baa la yidhi siday ciribtooda dambe noqotay, intee u dambaysay. Tamatacuu fii daarikum alaaata ayaamin, waan soo marnay, 3 beri oo guryihiinna ku raaxaysta, inta ka dambaysa jiri ma haysaan baa la yidhi. Saddexda berina Maalinba calaamad gooni ay helayeen, mar ay cagaartaan iyo mar ay dhagudutaanba. Markay ogaadeen inay halaagsamayaan bay go'aan ku qaateen ninkan inay dilaan, balse Ilaahay ka badbaadiyo, ayaga ayaa la halaagay dhammaantood. Ilaahay wuxuu leeyahay taadna waa guryahoodi, taa guryahoodi weeye oo cidlo ah weliba. Ee fiiri arrintaana waxaa ku sugan cibro qaadasho, wax layska yeelay ma ah, dadku waxa garanayana ugu sugnaatay. Nabiga aawi wa anjaynaa waan badbaadinay buu yidhi Alle aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wakaanuu ahaaday yattaquuna kuwa isjiro. Nabiga iyo intii raacdiba waa la badbaadiyey. Uma nunaji aladiina attaqow wanadaru aalimiina waa soo mar. Ilaahay mar kastaba ambiyadii inta raacday ka bixinaya meesha, inta kalena afka carrada loo gelinaya, wararkooda waa soo mar. Wa Luudan, Luudna ka sheekay. Nacam, walaqad arsalnaa waan dirnay xaqiiqee ilaa Hamuuda, Hamuud xaggeed, akhaahum walaalkood baan u dirnay, Saalixan, Saalix ah baan u dirnay, an icbudu llaha, alla caabuda baan la dirnay weeye. Faidaa markaaba hum ayagu fariiqaani, laba kooxood weeye oo yakhtasimuuna doodayo, waa koox gaalo ah iyo kuwa nabiga raacay. Qaala wuxuu yidhi yaa qowmi talkayow lima tastacjiluun, maxaad u degdegsanaysaan bisayi'ati xaaladda xun qabla alxasanati xaaladda wanaagsan ka hor, lowlaa tastakfiruuna Allah, war alla maa dembi dhaaf weydiisataan, lacallakum waxaad mudan tihiin turxamuuna inay idiin naxariiste. Qaaluu waxay dhaheen dayarnaa waan baasaysannay, bika adiga baan ku baasaysannay iyo wa biman ced macaka la jirkaada ah Saalixow. Qaala wuxuu yidhi daa'irukum baasaysigiinnu cinda Allahi alla agtii buu ahaaday, bal iska dhaafay antum adinku qowmun baa tihiin tuftanuuna la imtixaanayo. Wa kaana waxaa ahaaday fi lmadiinati magaalada dhexdeeda tiscatu rahdin koox sagaal ah, kuwaasoo yufsiduuna fasaadiyo fil ardi dhulka dhexdiisa oo walaa yuslixuun aanan wanaajinin. Qaaluu waxay dhaheen taqaasamuu isdhaarsada bilaahi alla isku dhaarsada, lanubayitannahu walle waan miraynaa oon miraynaa bay dheheen. Isku dhaarsada inay habeennimo ku mirinayaan oy dilayaan nabiga, isku dhaarsada baa lihi asaga iyo wa ahlahu ahalkiisaba. Uma ka bacdi lanaquwan waxaan leenahay liwaliyihi waliyu amri dadkii yani qaraabadiisa waxaan leenahay wey maa shahidnaa maanan xaadirin mahlika ahlihi ahalkiisa meesha lagu halaagay, wa ina anagana la saadiquun runlowyaal baan nahay. Wamakaruu way dhagarfadeen makran dhagar, wamakarna anagana waan dhagarnay makran dhagar buu yidhi Alle, wahuwa khayru lmakriin wahum ayaguna laa yashcuruuna ma og. Ee fandur fiiri baa la yidhi kayfa sida kaana uu ahaaday caaqibatu makrihim dhagartooda dabadeeda fiiri. Ina anaka eba inana waqira annana waqira anna annaka damarnaahum waan halaagnay ayaga iyo wa qowmahum tolkoodiiba waan halaagnay ajmaciin xala idin yihiin baan halaagnay buu yidhi Alle. Fatilka taa buyuutuhum guryahooda wey khaawiyatan xaalo ay tahay mid cidlo ah bimaa dalamuu dulmiga ay subiyeen sababtii baa loo halaagay, guryihii waa iska cidla. Ina fii dalika arrinkaa dhexdiisa waxaa ahaaday la aayatan tusaalo ama calaamad baa ahaatay liqowmin dad bay u ahaatay yaclamuun wax garanayaan. Reer Saalax waa ka soo baxnay. Wa anjaynaa waan badbaadinay aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wa kaanuu ahaaday yattaquuna kuwa isjiro. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan, qofka Ilaahay ka baqo meel uu ku baxsadan buu u yeeli. Adiga taqi haddaad noqoto Ilahay saa xisbigiisa ku jirta. Nacam, halkaa buu ku dhammaaday Saalix warkiisa kooban. Nabi Ilaahay Luud iyo waxaa halkan la gelayaa qoladii loo diriyo reer Sudum, waa meel Urdun ku taalla baa la yidhi. Markii dambena lagu halaagay weliba saddex cadaab baa qoladan lagu halaagay saan soo marnayba, dhulkoo lala gilgilay iyo asagoo inta goobta lala rujo kor loo qaaday iyo qayle qayle iyo waxaa lagu halaagay iyo dhulkoo lala gooyey iyo dhagax dhexda loogu daray, intaasaa lagu halaagay. Gilgilidda waxay ahayn Shucayb iyo kuwaan baa lagu halaagay iyagana saad soo marayn. Saddex cadaab baa Ilaahay ku dhuftay. Camalka ay la imaadeena xumaa. Wa Luudan, Luudna ka sheekeey calayhi salaam, id waqti qaala uu yidhi Luud liqowmihi, talkii uu u yidhi: ata'tuuna, ma waxaad la imaadaysaan, alfaaxishata, midii foosha xumeed, walxaal antum adinku tubsiruun, aada arkaysaan. Nacam, waxaad leeyahay nabigu horta nabilahi Luud calayhi salaam markiisa soo marnee, Nabi Ibraahim calayhi salaam baa adeer u ahaa, waana rumeeyey. Waa isla soo hijroodeen, Ciraaq bay ka soo tageen, Shaam bay imaadeen. Halka ayagoo joogaan nabigan la diray Suduum, Urduna loo diray, meel halkaasaa loo diray. Qoladan markii loo diray, qoladu ka dhashay maahan, aad bay u dhibeen. Weliba waxay dheheen dadkan faraha la gelin, martaa ku tahay meeshan, wallahi haddaad warkaan la imaadidna ku bixinaynay dheheen. In badan bay u goodiyeen. Ayagana qolo qaab darna ahayn qowmu Luud, asagun baa nabiga looga daray ma ogi, faaxisho xun bay suubin jireen oo ragga in wax laga doono dumarka soodooda ah. Weliba ata'tuuna alfaaxishata buu leeyay nabiga, faaxishada mayse, faaxishada miyaad la imaadaysiin? Fii naadikum, fii naadikum ataan soo marnay, fii naadikum yani naadigu waxaa la yidhahdaa goobta laiskugu imaado saan loo fadhiyo ay isku fulfulay. Xitaa qofka hadduu qarsado wax bay ahaan leh, kuwa fiican baa jiri lahaa hortooda dadka akhyaarta oo fadhiya halkaa ku samaynaya. Maa sabaqakum biha min axadin min alcaalamiin, Ilaahay cidin kaga horreysayna mala caalamka soo martay. Horta qoladan bay ahay warkooda in badan soo martay. Nabiga wuxuu leeyahay ma faaxishaad la imaadaysaan wa antum tubsiruun, waxaa laga wadaa adinku is arkaysiin, haddana isfirfiirinaysiin, xishood ma jiro. Xadiid baa wuxuu leeyahay camalka horta camal xun waay, man facala ficlu Luudin faqtulu lfaacila walmafcuula bih. Ninkii camalka qowma Luud la imaada asaga iyo kan ku suubiba ha la dilo. A'immada qaar ka mid oo Abu Xaniife ka mid yahay waxay leeyihiin buur dheera laga soo ridaa, dhagaxna dhexdaa loogu daraa, aad in loo cadaabo, yacni camal xun waa layidhi. Ummadda dale warka laga qabto. Ainakum adinku lata'tuuna arijaala, ragga miyaad u tegaysaan buu yidhi, shahwatan, ma shahwaad ragga ka doonaysaan, min duuni nisaa'i, dumarka sokadii? Bal iska dhaafi, antum adinku qowmu qowm baa tihiin tajhaluuna, wax magaradyaal ah, ar waxaad ogtihiinba male buu yidhi, xoolaa tihiin. Way u jawaabeen. Famaa kaana, ma ahaanin, jawaaba qowmihi, qowmkiisa jawaabtiisii oy Nabiyulaahi Luud calayhi salaam u jawaabeen, ilaa an qaaluu, inay dhaheen un mooyee, akhrijuu bixiya, oo ninkaa marti naga saara, akhrijuu bixiya aala Luudin, Luud iyo dadkiisa naga saara bay dhaheen, asaga iyo wixii raacayba saara ninkan. Maxaa yeelay min qaryatikum, degmadiina xaggeed ka saara, waa Saduum magaaladii deganaayo waay. Innahum ayagu, sababta waxaa waaye, innahum ayagu waa Luud iyo dadkiisa unaasun dad weeye yatadaharuuna, isdhadhahiray, waa dad isdhadhahiray, aniga wanaagsan waxaan guraay, saara bay dheheen. Nacam, Nabiyullaahi Shucayb calayhi salaam na waxaa lagu dhahay waxaan haddaad Shucayb ka heri waysid waa ku rajminaynaa bay dhagaxa kugu dilaynaa. Amba saasaa loo dhibi jiray, qaarna waaba laga gowraci jiray. Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaam iyo Yaxya waa la gowra, way gowraceen, tuuri dhag ku siiyeen, way dileen, aad baa loo dhibi jiray. Waxay dhaheen ninkan naga bixinimiyo, asagii waxa wataba naga saara. Warka haddii imaado kari waayey, halkaa laguma sheegin, meelo kalena ku soo marnay. Ilaahay ambiyi buu wax usoo diray malaa'ig, Nabilah Ibraahim bay soo mareen. Intay u socoteen buu ku yidhi, Saduum reerkaasaan soo halaagi rabnaa ay ku dhaheen. Markaas wuxuu ku yidhi inna fiiha Luudan, Luud baa ku jira ee ka warrama, nin wanaagsan ah, waa ognahay bay dhaheen, anagaa kaa ogaansho badan. Markay u soo marteen ambiyadii, waa niman malaa'ig oo lasoo diray, Ilaahay usoo diray dhalinyaro ah, Jibriila ku jiro, calaa suurati dhalinyaronimay ugu maadeen. Markay soo fadhiisteen niman qurqurxan ay arkeen, ay soo tusteenba, Ilan wax mogta meel hataa ilaa la galaa maha. Nabigu alla hadlo, war ay cebaynina, war soo dad wanaagsan kuma jiro, war waxaan joojiya, wax kastuu falay. Warkii way ka diideen. Malaa'igtii alla hadashay nabiga waxay ku dhaheen, iska daa, isku mashquul, lama soo gaari karaane. Nabiyullaahi Jibriil calayhi salaam baa gabaysa, malaku Jibriil calayhi salaam baa garabkiisaan ku lahaa layidhi. Indhahay dam ka dhin horta, fadamasnaa acyunahum, indhahay dam ka dheheen, saanta lagu dhahay indhahay dam ka dheheen. Horta kuwii meeshaa lagu halaagay. Nabigana waxaa la yidhi, adiga iyo inta ku raacsan magaaladan ka bixi. Waa bixiyey, islaantiisa baa ku jirtay qoladan ay la shaqaynaysay, way ku hertay. Qolada qowmuluudka suubi iyada kuma jirno, ma samaynaynin, laakiin fikri ahaan iyo caqiid ahaan ay kuwaan raacsaneed, muslim ahayn. Waa ka hertay ayada iyo inta hertayna subaxii halaag. Baxrumayd baa la yidhaha meesha lala goy, waa meel ay biyo fadhiyaan la yidhi uray sulib. Intaasoo dhan aa meeshaan ku jirin. Marka fa anjaynaahu, waan badbaadinay buu yidhi Alle, Luud baan badbaadinay, iyo wa ahlahu, inta raacday ahlkiisa baan badbaadinay, ila imra'atahu, haweenaydiisa mooye, qadarnaa, waan qadarnay, haa haweenayda, min alghaabiriin, kuwa haray dhexdooda baan ku qadarnay inay ahaato oo la halaago. Ayagiisaa lagu halaagay. Wa amdarnaa, waan da'siinay buu yidhi Alle, calayhim korkooda madaran, roob baan da'siinay, waa cadaab. Fasaa'a, waxaa xumaaday, madarulmundariin, kuwa loo digay roobkooda baa xumaaday, cadaab baa kor laga shubay. Halkaas ayuu iyagana warkooda ku dhammaaday. Meelaha qaar qisada waa la faahfaahiyaa, marunna waa lasoo kokoobaa. Qul leh alxamdu mahadi. Halkan waxaa ka bilaabanaya waxyaalaha suuradda ay ka hadlaysa, waxa ugu waaweyn oo caqiidada ah halkan laga taabanaya. Maanta dadkii qaarkood caqiidadii yaaba lagu kari laayahoo, dhinacan Ilaahay ka haystaan, dhinacan awliya ay ka haystaan in saalixiin. Waad aragteen kuwa ka dara maqlayso dhahay dhulkan dhanba kulaha Jaylaaniyaa fidiyey oo gacantiisa ku jirta iyo waxyaala kadaalika ah oo dhagax Ciraaq ka soo tuuraya meeshan kusoo war adiga qusacbalaad markaad fiiriso u eg oo dadna diin looga dhigaya. Horena waa u sheegnay, adiga waxa haddii aad aragtid ee nooc diimeed lagula imaado, waxaad ka fiirini qaala Allahu wa qaala rasuul. Shiikhaa dhahay iyo waxaas maxaa kugu wareerday? Sheekh daliil ma u haysaa? Haa, keene aayad keen ama qur'aan keen. Hadday heen aayad keen, xadiid keen, dada keenayni ka taadhe. Hebelaa yidhi, hebelaa yidhi, sida diin ma noqoto. Ha, qaala Allahu, qaala rasuul, addiinu maa qaala huwa qaala rasuulu wasaxaabatu, soo maha? Iyo saxaabada waxay dheheen ayaga ogaasho badan saxaabada oo diinta xilligay soo degaysa jooga. Qul alxamdu mahaday lilah alla u sugnaatay, wasalaamu nabadgelyo calaa cibaadihi, addoomihiisa korkooda Allah yeela, addoomihi Allah korkood Allah, aladiina kuwaasoo isdafaa uu doortay Alle. Allahu alla miya khayrun khayr badan amse maama shay baa khayr badan yushrikuuna ay Alla la wadaajinayan baa layidhi meeshan. Ma waxay Alla la wadaajinayan oo asnaamta iyo geedaha iyo qashinkii qoraxda waxay caabudaan maa khayr badan mise Alle? Amman meesha waxaa ku jirta iyadana a aalihatukum khayrun, ilaahyaashiina miyaa khayr badan, amse man alla miyaa khayr badan khalaqa samaawaati, cirarka abuuray, iyo walarda.